Baaghi 4 waa qaybta afaraad ee taxanaha cajiibka ah ee Baaghi. Poster lasoo bandhigay ayaan waxaan arkaynaa Tiger Shroff oo ku fadhiya suuli, isagoo gacanna ku haysto qamri, halka gacanta kalena uu ku haysto mindi. Sidoo kalena derbiyada ay ku hareereysan yihiin dhiig aada u fara badan. Tiger Shroff ayaa filimkani hogaaminaya, isagoo ka ciyaaraya doorka Roni. Sanjay Dutt ayaa ah doorka caatifada ee ka dhanka ee Roni. Sidoo kale Sonam Bajwa ayaa iyadana qayb ka ah. Baaghi 4 waxay u muuqataa inuu ka duwanaan doono qeybihii hore ee filimka Baaghi, waxaana laga rajeynaya inay ku saleysnaan doonto arrimo la xiriiro aargoosi. Teaserka filimka ayaa lasii daayay 11-ka Agoosto ee 2025-ta, waxa uuna helay shahaadada A ee CBFC, taasoo ka dhigaysa in filimkan uu yahay filim aan inaba caadi ahayn oo dab iyo holac ah. Filimkan ayaa waxaa si rasmi ah loo shaaciyey bisha Nofembar ee 2024-ta, waxaana la daawan doonaa 5-ta Disembar ee 2025-ta. Filimkeenii labaad waa filim ay hogaaminayaan labada xidig ee aanan kala dhixin ee Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor, waana filimka lagu magacaabo Param Sundari. Waana filim iskugu jiro romantic iyo majaajilo aanan inaba caadi ahayn. Waa filim ka turjumaya sheeko jacayl oo dhex martay laba qof oo ka kala yimid waqooyiga iyo koonfurta Hindiya. Baram oo ka yimid Delhi ayaa u safraya Kerala, halkaas si uu ula kulmo Sundari oo ah gabar ka timid deegaankaasi Kerala. Sheekadan waxay muujinaysaa isdhexgalka dhaqameed ee labada dhinac, taasoo keenayso isfaham la-aan ka dhalatay dhaqamadooda kala duwan. Sundari ayaa mararka qaar Baram waxa ay ku eedeynaysaa inuusan fahmeynin dhaqanka koonfurta, balse Baram waxa uu isku dayayaa inuu barto dhaqanka Sundari. Halkaas ayaa waxaa ka dhalanayso isfaham iyo jacayl. Teaserka filimkan ayaa daha laga rogay 12-ka Agoosta, waxa uuna soo bixi doonaa 29-ka Agoosta ee 2025-ta. Haddii aad tahay daawade dadka xiiseeya filimada jaceylka iyo dhaqameedyada, filimkani waa uu ku xiiso gelin doonaa, insha Allah.